Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Cali, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada. Kulley waad ka wadaysay xaaladda dalka, bal waxaad nooga warbixisaa safarka madaxweyneha isaad aragto.
Safarka madaxweynaha waxaanu arkaa guul usoo hoyatay xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Jamhuuriyadda, madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu dhab ahaan u tegey, hadday tahay muxuu ahaa Berbera, Masaaxil, hadday tahay muxuu ahaa Togdheer, hadday tahay Daad Madheedha, hadday tahay muxuu ahaa Caynabo iyo inta u hadhayba ee uu ku tegi doono. Guul xukuumaddiisa soo hoyatay baan u arkaa, waayo wuxuu xidhiir dhaba la yeeshay bulshooyinkii Somaliland ee dhabta ahaa ee isugu jira kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba, ee waxqabadkiisa sugayey, muxuu ahaa uu madaxweynaha dhabta u ahaa ayuu tegey. Wuxuu ka baxay kuwii ku haystay miidiyaha, ee lahaa. Waxaan arkayay maalintii uu baxayay, halkan ka baxayay, Saaxil tagayay, meelo fara badan oo laga leeyahay ma tegi karo. Horena waa loo odhan jiro, qaar baa odhan jira annagaa meel walba haysana. Yacnii kuwii miidiyaha dadka ku haystay lahaa muxuu ahaa Muuse halkaa ma tegi karo iyo madaxweynuhu halkaa ma tegi karo ayaa dhab ahaan uu ka baxay xabsigoodii ay ugu jiray. Waxaanu xidhiir dhaba la yeeshay bulshadii soo dooratay iyo kuwii aan dooranba oo maanta uu madaxweyne wada yahay. Waana guul soo hoytay. Waa arkayseen sida Saaxil looga soo dhoweeyey. Hamuunta dadku way qabeen inay hogaamiyahooda arkaan, hamuunta ay u qabeen inay arkaan xukuumaddooda arkaan. Waad arkayseen Togdheer ama Burco guud ahaan, magaaladii ugu weyn, caasimadii labaad, sidee looga soo dhoweeyey. Fajac bay ku noqotay kuwii meelaha ka odhan jiray muxuu ahaa meel lama tegi karo, annagaa dalka haysana, annagay noo xidhan tahay. Runtii waa ka bax kuwa uu ka baxay xabsigoodii. Daad Madheera arkayseen sida looga soo dhoweeyey, Ceergaaba arkayseen sida ay muxuu ahaa loo sugayey, ay lahaayeen dabaddaanu ku taaganahay. Sool baa ka mid ah. Marka runtii waxaan u arkaa anigu qiimeyntayda guul soo hoyatay hogaamiyaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaanba muxuu ahaa bulshada Somaliland, waayo bulshadu tabashooyinkoodii iyo muxuu ahaa fikirkoodii iyo rabitaankoodiiba waxay la wadaageen madaxweynahoodii iyo xukuumaddiisii ayay runtii la wadaageen. Iyagana guul bay u tahay. Dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii ay tabanayna wuu soo urursaday. Muxuu ahaa waanan ku bogaadinayaa inuu dhiirshada yeesho oo uu ka baxo xabsigii ay u arkayeen inuu ugu jiro, u arkayeen inay dadka ayagu haystaan. Waan saasaan waa aragtaydu tahay.
Marka taa laga imaado, dad badan baa dee ama mucaaradka ahaadaan ama siyaasiyiin kale ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo ku dhaliila inaanay 10-kaa bilood ama inta xilka hayay wax badan qaban, sidoo kalena saamigii daawalba cabashadu ka taagneyd inuu dhinac ka sii rarmay. Arrintaada ma la qabtaa?
Anuu lama qabo. Horta waxa weeyaan madaxweynaha tartan baa loo galay, xusbiyaa tartamay, muxuu ahaa musharaxiin baa tartamay. Madaxweynaha waxaa loo doortay Muuse Biixi Cabdi ayaa loo doortay inuu madaxweynaha dalka noqdo. Isagaa hogaamintiisa loo daba fadhiisanaya. Dhaliisha mucaaradka weligeedba way jiraysaa, waxaan jirin iyo wax aan jiraba yaa way iska hadaaqaan, waynu ognahay, waynu naqaanaa. Mid waliba wax muxuu ahaa wuxuu doono ayuu iskaga hadlaa. Laakiin anu waxaan qabaa intii uu joogay ee uu hoggaanka dalka hayay inay wax badan oo aasaasi ah oo dalkani tabaniya wax badan ka qabtay, oo weliba arrimaha biyo kama dhibcaankaa. Laakiin dadku malaha dee in lacag la siiyo ayay isbedello u arkaan, laakiin waxyaabaha dhabtee la qabtay anuu haddaan waxyaaba ka soo qaado, madaxtooyadaynu beryihi hore siday ahaan jirtay waynu garanaa, maanta siday tahayna waynu naqaanaa. Karaamada taalla iyo xilqaanka yaalla iyo nidaamka yaalla, runtii madaxtooyadu keliyaad ka ayaad ka garanaysaa in uu nidaamkii dawliga ahaa iyo siyaamihii beryihii hore loo dhaqmi jiray wax badan iska bedeleen. Waxaynu ognahay in waxyaabihii dadku tabanayeen ee 24-ka saacadood mucaaradku ka hadli jiray, ee 24-ka saacadood bulshadu ka hadli jirtay, ee hantidii dowladda ahayd ee gacmaheeda ka baxay ee haybadeedii lumisay inuu gacantooda ku soo celiyey, oo maanta intoodii badnayd ay dhulku jiraan, in tirakoob lagu sameeyey hantidii ummadda ee aan la aqoonin meelay ku kala firqsan tahay, hadday guri tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday assets kala tahay, waa la tirakoobay. Waxaynu arkaynay qandaraasyadii Qaabka loo bixiyo contractiska ama qandaraasyada loo bixiyo, isbeddelka ku dhacay ee dadkii loo sameynayay tartamadu ay ku ammaanayaan hay-addii muxuu ahaa tartamada tartanka qabanaysa ay ku ammaanayaan, ay leeyihiin isbeddel dhaba ayaanu dareeno, maanta haddiina laga helo waanu ku qanacsannahay. Gidaar walba ka socota. Waxaynu ognahay courseski iskuullada, muxuu ahaa waxbarashadii, muxuu ahaa fursadihii waxbarasho ee dibadda inooga soo baxay, qaabka loo qaybiyey iyo qaabka loo ambixiyey weligeed taariikhda Somaliland kamay dhicin intaasoo arday oo wasiiraddu wasaaraddu dowladdu inta xilkeeda qaado ay dirto oo ay kharashka ka bixiso oo ilaa baska ka bixiso oo ilaa viisa ka bixiso. Yacni hor umaynaarag waa mudnaan bay ku leedahay runtii. Waxa weeye ammaan bay ku mudan tahay qaabka ay fursadaha shaqo u qayb muxuu ahaa imika u bilaabeen ee gobollada loogu qaybiyey, ee gobol walba fursadihiisii shaqo ardaydiisu tartanka u gelayso, Hargeysana inta joogta ku gelayso, ayagana waynu ku warhaynaa. Programka dib u habaynta shaqaalihii la sameeyey baynu ka warhaynaa, muxuu ahaa iyo waxyaabo fara badan oo qarsoon oo kale oo indhaha dadku aanay qaban karin. Waa meelaha doqonnimo garatidaa weeye. Anigu waxaan isleeyahay dalkeennan 10-ka bilood oo madaxweynuhu joogay waxa weeyaan waxa uu soo hoyatay guul yacni la taaban karo oo aasaasi ah oo isbeddel dhab ah ayaa soo hoyatay. Waxaana qabaa ka labaadna, sanadka labaadna inay ku xigi doontaan u qabaa. Anigu xiise ima gelinayso niman waaweyn oo mucaaradka ah oo xumaan uun la daba taagan oo jiritaankii dadkooda dalkooda dafiraya oo meel walba xumaanun ka shubaya oo isla uun sheega. War anu waxaan lahaa, war hadday dadku tale idin weydiinayaan dal xilka idin diiban lahaayeen. Weliba waa kuwii ku saaqiday bay u badan yihiin hogaaminta dalka, kuwii inta tartanka u galeen ku saaqiday bay u badan yihiin. Marka kama hadlayaan waxa dhabta ahee jira, waxay ka hadlayaan waxa ayagu tabashadooda gaarkaabay ka hadlayaan oy doonayaan dadka ugu sawiraan in dhibaatooyin jiraan. Ma jirto, waanu la qabaa inta yare dhibaatooyinka inoo hadhaynaa. Muxuu ahaa, waxaan u qabaa inaynu guul kaga tallaabayno. Niyadda dadkuna waxa weeyaan inaanay u jeedsan oo aanay xaqiiqada ka indhasaabin muxuu ahaa wanaagga la qabanayo. Dadkeenu waxaad moodaa inay xumaanta aada u jecel yihiin. Waxa weye xumaantana waxaa jecel kuwa mucaaradka ah baa jecel oo doonaya dadka inay ku indhasaabaan wax aan jirin oo muxuu ahaa iska dabaylwadeena. Anugu sidaasaan u qabaa, aragtideedu waa taa.
Xildhibaan, markaan ka hadlala xaaladda gobollada bari, waxaa jirta in deegaanada badhan hore Puntland usoo gashay, sidoo kale ay safarka madaxweynaha digniina ka diraysay. Ma lays odhan karaa Somaliland way ka gaabisay deegaanada badhan?
Waxba allayaala wax ka gaabisaan uma arag. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Puntland awalba waynu ishaynay, markay doonaan way soo dusi jireen, muxuu ahaa Buuhoodlay u soo dusaan oo inta biribirib ay markaaba ka yaacaan. Taa mid la mid ah ayuun baan u arkaa. Wax allayaala wax saamayn siyaasadeed oo ay ku yeelanayaana ma jiro. Waxa weeye waa afcaal show ah weeye, waa show weeye, waa show imaqlaya arkaya, laakiin kuma noo laba cisho uma hoyan karo. Muxuu ahaa, waxaan isleeyahay waa wixii ay awalba ku jiri jireen ee ama Dhahar ku iman jireen ama ay Baran ku iman jireen ama Hadaaftimo ku iman jireen ama Xiingalool ku iman jireen, wax ka gedisan oo ay sameeyeen ma jirto. Waa afcaal iska show ah oo lagu indhasarcaadinayo dadyowga doorashada ku jira ee Puntland inuu isu muujinayo inuu wax qabtay, laakiin ma laha nuxur siyaasadeed oo la taaban karo ma leh. Midna ogsoonaado dee adeer dagaal baynu ku wada jirnaayo, waa lagula dagaalamayaa. Iska daa mid xabadeed baynu ku wada jirnaa, mid siyaasadeed daa. Waad og tahay waxay samaynayaan. Dowladdii Soomaaliyeedba gebigeeduba aragtideedii siyaasadda waxay noqotay inay Somaliland la dagaalanto. Marka ma anugu ma uma arko wax muxuu ahaa raadraac muuqda ku yeelan kara siyaasadda Somaliland. Waxa weeyaan kuweenna iminka inagu waxaa ka sheekeeyaana waa qaar xaqiiqada been ka sheegaya weeye, waa qaar xaqiiqada ka fogeeyaan, waa qaar doonayaan dadka inay waxay u sheegaan intay garan waayeen, inta gidaarada la soo fadhiistaan waxay noocaasa uun doonayna ku aragtay habaabiyaane. Maxaa ahaa waa showgaa siyaasadeed, waayo mucaaradadeenu inaanay sal lahayn waa laogyahay. Waxa weeye si yaroo sadxiya bay ugu shaqaystaan. Waxa weeye intay doonayaan inay dadka u sheegaanna waa intaas weeyaan, maaha wax mugla maaha.
Geeska Afrika waxaa ka socda isbeddel siyaasadeed, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo kule. Isbeddelkaa siyaasadeeda ka socda saad u aragta?
Isbeddelka siyaasadeed waa isbeddel muxuu ahaa isbeddello bulshooyinka Ay aadka u khusayso muxuu ahaa ee geeskan Africa ay muxuu ahaa ay bilaabeen oo ka bilowday doorashadii muxuu ahaa ninka prime ministerka ee Etoobiya oo dantiisa u arkay ama danta gobolka u arkay inuu la heshiiyo Isaias Afwerki, oo dantiisa u arkay inuu kusoo ururiyo, kusoo kaxaysto kan Soomaalida, ujeedo allayaala ujeedo u leeyahay aanay jirin. Oo muxuu ahaa nimankan waxaad moodaa inay ku sabaan mawaaqiif dalalkooda iyo bulshooyinkooda u dana, laakiin isagu waxa weeyaan waa riyaha iska raacday un weeyaan. Weliba midda kale u dheer waxa weeyaan colaad Somaliland ku khusaysan buu isaguna ku jiraa. Isbedelada si wanaagsan waxaa uga hadlay madaxweynaha. Wixii aragti fayow leh, aragti nabadeed leh, waxaan qabaa in la soo dhoweeyo. Innagana isbedelada cidda waddaa ee hoggaaminaysaa waxa weeyaan dalalka Carabta aynu saaxiibkana qaar ka mid ah iyo dowladda Etoobiya aynu nahay saaxiib, aynu saaxiib dhow la nahay. Wax saamayn taban ah oo ay nagu leeyihiin anuguma arko. Waxaad moodaa mucaaradadu iyo kuwaynu ishaynee Soomaaliyeed inay ka dhiganayaan muxuu ahaa sallaan yaroo ay soo fuulaan. Ilaa hadda iminka muddada ay socotay waxaan isleeyahay wax aan isleeyahay waa taban tahay oo inagaga soo noqonaya ma jiro. Talabaad, diblomasigu dee wuu socdaayo, intaa waa la socdaayo, dee xukuumaddu way shaqaynaysaayo. Waxaan isleeyahay sida aan loo ogeyn diblomasiga lama dareemo marku soconayo, waa xidhiidho iyo hoose hoose ayay u badan yihiin. Marka waxaan u arkaa inaanay aragti taban oo inagaga soo mug leh oo inagaga soo jeeda inaanay jirin.
Xildhibaan, sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynuhu shaaciyey in wadahadaladii la joojiyo, xisbiga mucaaridka cidna uu sheegay inaan arrintaa la joojin karin. Saad u aragta?
Horta hogaaminta dalka dee madaxweynaha leh, cidna waxba laga weydiin maayo, waddanina waxba laga weydiin maayo. Waxay ku hadleen waxa weeyaan hadday tala soo jeedin tahayna wixii tabanna, wixii hagaagsana waa laga qaadanaya, wixii qaadan la qaadan maayo. Laakiin hogaaminta dhabtaa cidda dadku u daba fadhiisanaya ee laga daba sugaya dee waa madax ciddii loo doortay weeye. Horta yaydaan isu qaldina wax. Ta labaad, qaabka Soomaaliya u dhaqmayso ee ay hawsha codaawadda Somaliland ugu jirto wax ka yar oo lagula hadli lahaa ma jirto. Waayo Somaliland ixtiraam badan bay bixisay, wadahadallada aad bay u soo dhoweysay, way gashay, waa la fadhiistay, waxbaa ka soo baxay, wax allayaal wixii ka soo baxay dho been baa laga sheegay. Way ka baxeen. Intaas oo goor baa gogosha loo fidiyey oo lahaa hala wada hadlo, hala wada hadlo. Haddaanay xumaantii Somaliland iyo la dagaalankeeda aanay ka fogaanahayn ee hawsha ay ku jiraan un ay tahay inay Somaliland cadaawadeeda iyo xumaynteeda iyo dhaqaale la dirirkeeda un hadday noqoto, waxaa wax ka yar ama ka sokeeya in lagula hadlaa ma geydo. Waana qabaa in lagula hadlo oo lagu soo fadhiisiyo xumaantaa lagu soo fadhiisiyo. Hadalladuna markii ay la yimaadaan fikir saliima oo ka fog xumaha dadka iyo dalkan muxuu ahaa Somaliland, way iska furmi doonaan. Laakiin inta ka horreysa, intay dhaqamadoodu caynkaa yihiin, anugu ma qabo waxaa wax ka yar lagula hadlo, waanan raacsanahay baan ku leeyahay.
Xildhibaan, xagga doorashooyinka haddaynu kacno, doorashooyinka waqtigoodu way soo dhowaadeen, mana muuqato waqti dee sida la qiyaasay ay ku dhici karaan. Arrintaasay kula muuqata adiga?
Inta waxa weyn idinkuna inaad daacad ka sheegtaan weeyaan, waayo waa ogtiin xaaladda dhabtee doorashadu ay gaadhay. Madaxtooyadu way dhammaystirtay wax allayaalo wixii baahi ah ee u yaallay, hadday tahay kharash lacageed wixii kaga soo hagaagay iyo muxuu ahaa qabanqaabadeediiba. Halka arrintu ay ka socon laadahay waa garanaysaan. Waxa weeyaan ururada mucaaridku ayagay danuhay doorashadu inay qabsanto, kuwa hortaaganina waa ayaga, cidda wax ku waayaysana waa ayaga. Baarlamankana wuu fadhiyayaa inta doorasho ay qabsoomayso. Welina waxaa inkastoona isleeyahay siday duruufta u muuqato doorashadu u qabsoomi mayso, hadday oggolaadaan oo ay soo fadhiisto Waddani, soo fadhiisto muxuu ahaa miiska wadahadalka oo uu doorashada oggolaado, isagay dan ugu jirtaay. Waayo cidda wax waayeysaa maanta madaxweynahani wuxuu ku haystaa intaas oo muxuu 62 xubnood buu ku haystaayoo ulaha ah oo kulmiyaabuu ku haystaa, kabadka soo dhigana waa isaga weeye. Soo maad garan? Haddii ay doonayaan inay challenge gareeyaan, halkay ka challenge gareyn lahayn waa baarlamaanka weeye. Haddaanay ayagay garanahaynba waxa u habboon iyo waxa u habboon dee ayaga u taallaa. Ilaa uu Waddani ogolaado in commissionkaasi hawshiisa qabsadana, baarlamankaasna uu fadhiyayaa, Muxuu ahaa, doorashooyinku caynkaasay ahaanayaan. Annaguna maalinta doorasha qabsootuun baanu ka tegaynaa. Soo maad garan? Qolada le waxaa laga bedelo, muxuu ahaa, komishinka doorashooyinka laba xubnood lagu daro. Dee adar waa arrin baarlamaan weeye, waa arrin baarlamaan weeyaane, waa soo jeedin bay xaq u leeyihiin. Marka soo jeedintaasi hadduu xataa madaxweynuhu kale way diidi karaan. Waxay ku xidhantahay xubin wal oo komishinka doorashooyinka waxay ku fadhidaa 42 cod bay ku fadhidaa. 42 cod un baana codka ku waayeysaa lagu diidaya berrito. Muxuu ahaa, markaa hadday doonayaan in komishinku ha u fasaxaan komishinku doorashadii inuu qabto oo ha aaminaan. Shalay bay qabteen, si sharaf labay u qabteen, way ku ammaanan yihiin. Muxuu ahaa, waxyaabaha qabyada baarlamanka ahna waxa weeyaan xeerkii gacantaa lagu hayaa, guddida arrimaha guduhu gacantay ku haysaa. Laakiin arrinta mar walba qabyada ku jiraysa waxa weeye arrinta muxuu ahaa saamiga oo arrin qaran ah oo loo baahan yahay in la isaga yimaado oo xukuumadda iyo baarlamanka horena muxuu xusbiyadu ay ugu dhici waayeen in saddexda xusbi intay fadhiisteen iyo xukuumadda ay ku dhici waayeen wax ka qabtaan. Waxa weeye iminkana waa arrin national oo u taalla inay wax ka wada qabtaan oo go'aan ka soo saaraan oo go'aankaa lagu wada dhaqmo. Sidaasaan lagu arkaa.
Haddaynu xildhibaan ugu dambeyntii kusoo gabagabayno, dee kolley Somaliland marka laga tago dhismaha qarannimada waxay ku dhisantahay dee beelo iyo deegaano. Dad badan baa cawda siday dee dhismaha ama xukuumadda haato ama saamiga la siiyey. Aduu ma la qabtaa dadka cabashada inta badan ka muujiya?
Niyow, ilaahay unbaa horta cabashada kafayn karaya. Xilalka xukuumaddu bixiso oo dhan ilaa marka shaqaalaha waxaasoo dhan laisku daro, inta political postiska ama mansab siyaasadeedii waa wax kooban weeye. Wixii koobnaa intii maadaama ay kooban yihiinna dadka oo dhan ma kafayn karto. Weligeed qolo tidhi waanu annagu waxa la yaalo wax noo hadhay ma jiraanna hore umaynaan adag. Iminkana haddii 50 qolo walba wax loogu daro adar kafaayadaas ma jirayso. Waxa weeyaan madaxweynaha waa in lagu aaminaa, ciddu xilka u dhiibta waa in lagu aaminaa, cidda uu xilka u dirto waa in lagu aaminaa. Waxa weeyaan ciddaas baa mas-uuliyaddu ka saaran tahay inay magaca qaran ku shaqayso. Iminkana magac nin la magacaabay oo reer ku shaqeeya ma jiree, awaamirtaa madaxweynuma ku shaqeeya. Waxa weeyaan waa iska waa nuuc ambitionist fara badan oo noocaasoo inagu wada abuurtayoo dad wiibaa qof waliba si siyaasiya doonaya inuu xil u qabto, taasna inooma suuroobayso. Waxa weeyaan aan ku kalsoonaano cidda xilka loo dhiibo iyo maalin walba cidda hadday tahay wasiir iyo hadday tahay wasiir ku-xigeen iyo hadday tahay agaasimo guud. Waar markaynu tirno adeer waxba noqon maayaan, dadka oo dhanna wada gaari maayaan, cid walbana barayska heli mayso, cid walbana mar walba way dulmanaanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa cidda xilka loo dhiiba ha lagu kalsoonaado, mar walbana kafaaye gaari mayne. Ilmaada heel iimaanka iyo nasabnimadu haynagu soo noqoto, aynu ku kalsoonaano cidda xilka loo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.